Waxaan Ibraahimyada lagu sheegayo waa wax baatila weeyaan. Waxaana ujeeddada loo samaystay waxa weeyi, dee horta horey u jirto, waa taa xilligii Nebi Maxamed sala Allah alay slam ayay ku doodiyeen. Laakiin markii la arkay in muslimiinta aan islaamka laga wada saari karin oo yahuudiyada aan la gelin karin ama kiristaanka aan la gelin karin, waayo muslimiintu diintooda way ku adag yihiin, ayaa waxaa loola yimid waxa la yidhaha interfaith, isdhexgalka diimaha, zamaalat aladyaan, saaxiibeynta diimaha. Beri hore waxaanay bilaabmeen. Nimankii ugu horreeyey ee waxaan sameeyey waxay ahaayeen dowladda Masaarida oo Sinai ayaa waxay ka sameeyeen meel ay yidhahdeen waa kulankan diimaha. Imankan waxaa loo bedelin waxa la yidhaha Albeyt Alibraahimi. Beyt Alibraahimi waa maxay? Waa meel ay ku kulmaan saddexda diimood ee la yidhaha waa diimo samaawiya. Dabcan inagu diinta islaamku baa saxaynu maanta leenahay. Marka maxaa laga dhisaa? Waxaa laga dhisay masjid iyo kaniisad iyo macbad ay Yuhuudda leedahay litadliil. Adu markaad adoo muslina aad compound ama xero deer ku wareegsan yahay lagaaga dhisay, adu muslimo masaajidkaaga waa kaa, adiguna kiristaanow kaniisadaadii waa taa, adiguna yahuudiyow macbadkaagii waa kaa. Dalaalaadka ay arrinkaasi ina tusayaa waxa weeyi in qoloba qolada kale ay aqbalaan, uu muslimkii uu ka tanaasulo tawxiidkii iyo caqiidadii iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu yahay kii lagu khatimay ambiyada sala Allahu alayhi wasalam. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid a, ani waxaan la socday oon diraasaynayey, kutubna aan ka akhriyay, muxaadarooyna aan ka jeediyey anigoo weli jaamacadda ku jira 80-adii. Muuqaalada waxaa ka mid ah in jaamacadaha, anu Yurub ma arag laakiin Maraykan qaarkood, in lagu sameeyo oo jaamacadda laga dhiso waxa la yidhaha interfaith room ama interfaith prayer room, meel dadka diimaha haystaa ay dhammaantood ay ku wada tukadaan. Meesha prayer roomka lagu magacaabay maxay kuula egtahay adiga, ayuha almuslim? Ayuha almuslim, maxuu qolkaasi muxuu kuula egyahay? Sajaadad baa taalla, musxaf baa yaalla, waxaa yaalla saliibkii nasaaradaa yaalla, shamcadaankii yuhuuddaa yaalla, bal diimaha kale ayaa waxoogii soo dhiganayo, kii buuriiskaha, kii hinduuskaha. Dee waxa weeyaan maa habba wadabba min ashirkiyaati waalkufr ayaa qol laysku keenaya. Hordhac bay u ahaayeen Abrahamic Accordkan iminka yimid. Abrahamic Accordku imanka isagama iman, laakiin hordhacyuu lahaa 80-adii soo bilowday iyo ka horba, laakiin tajaliyaadkiisa iyo muuqaalkiisu baryahan dambe ayuunbay muuqdeen. Jaamacadaha laga dhex sameeyaa. Waxaa jira airportada Yurub iyo Maraykan ayaan anugu ku arkay meelahaasi diimuhu intay isugu yimaadaan dadkaa safraya. Dee muslim baa tahay, soo maaha? Inaad tukataa doonaysaa. Marka waxaa lagu onayaa un ishaaro in informationka ku tusaayo in interfaith prayer room, meesha diimuhu ku wada tukadaan. Acuudu billahi min shaitan rajim. Culamaa alaxnaaf aad bay ugu adag yihiin in kaniisad xitaa hadday kugu qabsato inaad kaniisad ku dhex tukato. Culamaa alaxnaaf waxay yidhahdeen waayo kaniisadu waa ma'wa shayaaiin, waa hooyga shayaadiinta, xitaa hadday kugu qabsato kaniisad ha ku tukan. Waay, ani waxaan ku arkay airport ku yaala magaalada Minneapolis, waxaan ku arkay in Denver, Colorado, laba qoloo isku xigay ay ahaayeen ama saddex qol saasoo kale xusuustaa. Yurubna waan ku arkay, iminka ma kala saari karaayo, ama Frankfurt bay ahayd ama Amsterdam, labada mid baan ku arkay. Marka waxan waa wax faafay weeyaan. Waxaan xusuustaa 90-adii baan khudbad jimcaad sidan oo kale ayaa interfaithkan ka hadlay. 90-adii bay ahayd, waayo Maraykanka ku dhex faafsantay. Kolkaasaa markaan khudbaddii ka baxay baa arday Imaaraatiya i yimid, weliba nin mutadayin uu ahaa, nin mutadayin uu ahaa. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed, waxaanaad ka hadlayso anayba igu dhacday, waaba cajiib," buu yidhi. Maxaa ku dhacaan ku yidhi. Wuxuu yidhi kulliyad ama college aan dhigto ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa in peace, nabadgelyada adduunyada ayaa loo tukanayaa. See u dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laiskugu kaa keenay muslim iyo yahuudi iyo kristaan iyo buuro iyo dejin oo dhan. Marka waxaa loo dabaal degayaa ama loo ducaynayaa, dee wax iyagu ku odhanaya Ilaah baynu rumaysan. Xageenu Ilaah ka wada rumaysanay? Xageenu Ilaah? Ma mushrik iyo mu'min baa Ilaah wada rumaysan? Ma muwaxid iyo mushrik baa Ilaah wada rumaysan? Nimankan waa mushrikiin, risaaladii Nabi Maxamedna ma rumaysna sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa aawadeed.
Ayaa wuxuu yidhi muslimkii waxa la yidhi aduu ama Qur'aan akhri ama adin baa la yidhi. Hadda aadaanku waa maxay? Waa shacaar tawxiid, soo maha? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kii nasraanigaana waxa la yidhi adna Ciise u tuko, walciyaadu billah. Kii yahuudigana adna waxa igu tuko, hinduuskii waxa igu tuko, buuriskii. Bal waxa meeshan jacburkee la iskugu keenay, bal intku eega. Alxamdulilah, inankaa dhalinyartii waan fahansiiyey. Waxaan rajaynayaa in dad badan intaan Maraykan joogay oon arrimahan aad uga hadli jiray Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo shirkiyaad iyo kufriyaad Ilaahay uu kaga badbaadiyey. Culimo badan oo galbeedka joogtaana, jazaahum Allah khayr, aad iyo aad ayay uga hadlaan. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid ah in Qur'aankii iyo kitaabkii nasaarada iyo kitaabkii Yuhuudda lagu wada daabaco mujalad keliya, one volume. Anu waxaan xusuustaa Maraykan anoo jooga ayaa maalin baa qoladii in bariidka ama boosta delivery garanaysay ayaa waxay keeneen box weyn bay keeneen. Boxkii markaan furay waxaa iga soo baxay mujalladaad ama volumes sida loo daabacay iyo dee lacagta ku baxday iyo dhalaalka warqadaha, dhalaalka jaldiga, midabada, caqligaagu aanu keenin, xitaa encyclopediada ka qurux badan. Waan horta adresskii baan eegay, wuxuu ka yimid meel center interfaithka ama saaxiibnimada diimaha laga faafiyo oo Camaan, Jordan ku taala. All the way from Jordan buu igu yimid. Halkee? Waa North America. Adresskayga xagee ka soo heleen? Magacayga xagee ka soo heleen? Imaam Kaariya. Adreska masaajidka xagee ka keeneen? Waxaad arkaysaa in meeshan uu yahay mashiin baa shaqaynaya, dad baa waxaan wadaa in la faafiya ayaa la doonayaa. Markaan furay waa dhowr volume ama dhowr mujallad oo Qur'aankii iyo kii nasaaradii iyo wixii oo dhan la isku wada qalday. Iska daa akhiya, siyaabaha ay dadka u soo galaan waxaa ka mid ah dhinaca in social worka, arrimaha ijtimaaciga ee bulshada. Beri baa waxay la soo xidhiidhay, masaajid baan joogay, imaam iyo khatiib baan ka ahaa. Markaas waxay la soo xidhiidhay nin dhakhtaro Yahuudiya. Ninkaa dhakhtarka Yahuudi wuxuu igu yidhi, "Imaam Kaariye, waynu ognahay in furniinka iyo family problemsku ay aad iyo aad ay ugu badan yihiin bulshooyinkii Maraykan deganaa oonu inagu ka mid nahay." Ayuu jeedaa innaga muslimiinta, Yahuudiya iyo nasaarada. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan sameynayaa website baan ka shaqaynayaa. Websitekaasi waxaa ka qayb qaadanaya adigoo imaam ah muslimiinta matala iyo rabbi in synagogue ama macbad weyn oo Yahuuddu lahayd oo magaalada ku yaalay in joogay iyo nin kaloo isaguna baadariyo isaguna PhD ahaa." Oo maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa, buu yidhi, website baan samaynayaa. Saddexdiina sawir sawir baad soo diraysaa, sawiradaan ku dhejinayaa, mid walbaabana biographigiisa iyo waxooga taariikhdiisa ka mid ah ayaan ku dhejinayaa. Marka waxaan doonaa inaynu ka wada shaqeyno maxay? Inaynu ka wada shaqeyno mashaakilkan guurka iyo family problemska dhacaya ee saddex diimood wada khuseynaya, inaynu ka wada shaqeyno. Anigu waan garanayaa ninkan dhinacu u socdo, muuna ahayn nin aniga ay khiyaameyn karaya, waayo masaladan interfaithka iyo Abrahamican iyo waxaan oo dhan waa anigan kule anigoo jaamacadda, tani waa 2000adii markuu ninkan waxaan ii sheegayo, anigoo jaamacadda ku jira, walilahi alxamd, ayaa kutub aan ka akhriyey, in muxaadarana waan ka jeediyey, dhalinyarta iyo Muslim studentskana waan ku baraarujin jiray. Dabcan kamaan aqbalin. Ninkaasi Yahuudiga dhakhtarkii Ramadaan walba iyo ciid walba email buu ii soo diri jiray igu tahniideynayo. Muxuu doonayaa? Bal inuu marun iga helo inaan isna ciiddiisa Yahuudiga aan ugu tahniideeyo. Taana uu iga waayey. Marka waxaan ku leeyahay, qaababka ay Abraahimiyadu u shaqayso waxa fahmi kara uun qof waaqica la socda, diinta fahansan, in xeeladaha la isticmaalayo garanaya. Marka waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhaha alabrahamiya ruuxiya baa jira, abrahamiga ruuxiga waa tan la wada ducaysanayo. Waxaa jira alabrahimiya addiblomaasiya oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiga ku in maxay tolay in la xidhiidha. Alabrahimiya alijtimaaciya ayaa jirta oo dhinaca bulshadii bay kaa soo gelayaan, ururaa la sameynaya, ururada. Imanka kan aan idiin sheegaya muxuu yidhi? Kan imanka aan idiin sheegaya ee Tom Wanger ee Yahuudigii wuxuu samaystay jimciyad la yidhaa, waa chairmanka jimciyad la yidhaa Israel Somaliland Friendship Association. Waa qaababka ay dadka ku soo gelayaan. Oo yaa yidhi Yahuudiya Muslim baa friendship ka dhex dhacaya ama saaxiib noqon karaya? Yahuud qaatalahum Allah walacanahum Allah. Nin baa maalin dhexdeed baa wuxuu igula doodayey masalada Yahuudda oo uu cudurdaar badan u sameynay. Waxaan ku yidhi, "Soo ma tukatid?" Haa. Waxaan ku yidhi, "Mar kastoo tukanayso suuratu Faatixa soo ma akhridid?" Haa. Dee waxaad ka saartaa ha odhan ghayr almaqduubi calayhim wala daaliin horman ku yidhi. Intaa ka saar Faatixada.
Oo waayo buu yidhi, dee niman uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa oo Ilaahay u cadhooday. Ibnuqayim baa wuxuu dhahdaa waa labada ummadood ee aadka u xun. Waayo labada ummadood waa labada ummadood Faatixada lagu sheegay eenu mar walba ku ducaysano in aanu Ilaahay sabiilkooga iyo dariiqooga aanu ina raacin. Waayo waa almaqduubi calayh, waa ummadda loo cadhooday oo waa Yuhuudda. Ta kale, kuwa kale waayo waxa weeyaan waa daaliin, waa kuwa iyaguna lumay oo nasaarada. Qaarna waa loo cadhooday oo waxa weeyaan iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay khilaafeen, qaarna subxaanahu watacaala cilmi la'aan ayay ku caabudeen. Walidaalika qaala bacdu alculamaa: man dalla min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman dalla min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culimmadayda hallowday waxay shabahaan buu yidhi Yahuudda, oo dee nin cilmile muxuu Ilaahay u khilaafaya? Kuwa cibaadaysanayee laakiin si qalad u cibaadaysanaya waxay shabahaan buu yidhi nasaarada oo Ilaahay bilaa cilmi ugu cibaadaystay. Marka ikhwaani, Ibraahimiyadani waa mawduuc dheer, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka la leeyahay Abraham Accordku laba qaybood buu leeyahay, oo qaybna waa qayb diiniya, qaybna waa qayb siyaasiya oo diblomaasiya. Kullu hada kalaam faadi. In adoo imanka Google-ka tagu galoon baa kugu dhow, oo xitaa waxa iska daa waxa af Carabi iyo Soomaaliya muslimiin ay qoreene, waxa ay gaaladu afgiriisiga kaga qoreen adoo akhristaa kugu filan. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa sallaankiisa xagga hoose iyo sallaankiisa xagga sare weeyaan, laakiin meel bay wada gaadh qofka ay wada gaadhsiinayaan. Masaladaas inay noo caddaato, in ha siyaasadeen arrinka, ha dowladeyn, ha goboleen, waar waa diintaadii weeyaan, waa islaamnimadaadii, waa tawxiidkaagii. Beri markaad qabriga gasho, cid Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ergoynaysaa haddaad gaalnimo ku dhacday ma jirto. Marka waxay leenahay masalada Abrahamiyada waxna waan ka qoray oo Facebook ay ku yaalaan, muxaadarood 2022gii aan akhriyey oo dheerna waan kaga hadlay. In marka masaladaasi aduu baadh oo eeg, bugaag badan baa ilaa maanta laga qoray Abrahamiyada. Waxa laga qoray bugaag badan baa laga qaaday ayaa laga qoray. Macnaheeduna waxa weeyaan siduu Ilaahayba uu yidhi Nebi Ibraahim maa kaana yahuudiya walaa nasraaniyan, ayaynu leenahay innaguna Abrahamiyadaasi diinteenna waxay ku tahay khatar bay ku tahay, waxay ku tahay halis bay ku tahay. Haddaynu inagu survive garowno oo aynu diintii aad u haysanno, famaa baaluka alajyaal aljaa'iya, facyaasha soo socda ee carruurteennii ay ka mid yihiin, say waxaan u qaadan doonaan marka loogu soo dhuunto friendship, saaxiibnimo, marka loogu soo dhuunto, ma garanaysaa, siyaasad, marka loogu soo dhuunto Abrahamiya diblomaasiya? Waxaasoo dhan inaynu qaadanno meesha kuma jiro oo waa inaynu iska ilaalino.